Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihii bulshada. Waxaa igala socotaan Facebookeyga Zikri Capital iyo weliba YouTube-ka Zikri Capital. Waxaan leeyahay, haddii muuqaalka idin soo gaaray, like saara, sii share gareeya oo ciwaanka noo qurxiya. Aada umahadsantihiin. Ramadaan kariim. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko yaroo gaaban oo ka dhacday dalka Gambia. Tani waa dhacdo ka dhacday dalka Gambiya, caasimadiisa Banjul. Muwaadin ayaa waxaa leeyahay wuxuu xabad ku dhiftay marwadii uu qabay kadib markii ay hadalka ku badisay, laakiin nasiib wanaag ma aysan dhiman oo ma ay dilin xabadii, oo madaxa ayay dhex fadhiisatay xabadii uu ku dhiftay xaaskiisa. Kadib muwaadinkii waxa uu dacwad ku ogaa leeyahay shirkadii samaysay risaasta noocaas ah, taas oo odhanaysa in aanay ahayn risaas taya leh maadaama aysan wax dilaynin. Xabadii wuxuu ku dhiftay marwadiisa, madaxii dhex fadhiisatay. Weydii weyse ma ahaa, marwadiisa ma dhimanin. Shirkadiiyu dacwo ku oogay, wuxuu dhahay risaas aan taya lahayn iga iibiseen, oo risaastan waxaa waaye wixii aa ku gamaba ma dilayso. Waa la yaabay maadaama uu dhahay risaastiina taya malaha oo wax ma dilayso. Wuxuu ahaay dacwadii baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in ay tahay risaasta dhacday. Yacni waxaa baaritaanka lagu ogaaday inay tahay risaas hore u dhacday, macnaha oo qol oo ah oo qol kuraag ah, yacni risaas hore u dhacday oo qol kuraag ah inay tahay risaastaa la ogaadaba. Yacni kadib waxaa la sameeyey burburkii Midoogii Ruushka 1990-kii risaas la sameeyey inay tahay la ogaaday. Taa waxaa kasii daran, ninkii waxaa la siiyey baakad rasaas ah oo cusub. Yacni ninkii maadaama waxaa waaye risaastii oo shirkadii bixinaysa oo dacwo ku oogay oo dhaa risaastiina wax ma dilayso, baaka risaasaa la siiyey. Yacni abaalgud ahaan, macnaha magdhow ahaan loo siiyey baaka risaas ahaa ninkii la siiyey, oo waxaa leeyahay niyow naga raali noqo, risaastana risaas fiican ah, waxaa rabtid ku dil xaaskaaga, xataa ku dila ku qarsan meesha. Yaab, waxaa la siiyey baakad risaas oo cusub oo lagu magdhabayo risaastii qolku raag ahayd. Risaas qolku raag ah maadaama ay ka iibiyeen, waxaa la dhahay niyohow baakadan buuxdo ama qasnad saa u taqaan oo risaas ayaa waxaa u leedahay magdhow. Haweeneydii gurigeeda ayay dib ugu soo laabatay. Waxaa maqli jiray haweeneydii waxaa waaye iyadoo idab qaadatay. Haweeneydii gurigeeda ayay dib ugu soo laabatay kadib markii laga soo saaray xabadii sigtay. Yani xabadii waa sigtay nafteeda inay dhaafiso, xabadii nafteeda sigtay waa laga soo saaray, guriga kusoo laabtay. Laakiin markan waa iyadoo hadalkii yareysay. Ha wallaahi bilaahi, waxaa waaye canaanka badartay ah. Iyadoo hadalkii yareysay dib ugu soo laabatay gurigeeda, jawi degan, tartiib meeshaas iska joogtay. Marka sheekada runtii waa sheeko layaab leh oo dhanna maadis u ah, dhanna runtii waxaa waaye ku cibro qaadasho u baahan. Haweeneyda waxaa waaye iyadoo edab yeelatay gurigeeda dib ugu soo laabatay. Ninkiina waxaa waaye maadaama risaas aanan dhicinin laga iibiyey, qasnad risaas ah waxaa waaye magdhow looga dhigay. Marka sheekada sheeka cajiib waa runtii, Gambiya caadina ma ahan. Ee aragtidaas sheekada waxa kaaga baxay qaybta commentiga nagula reeb, muuqaalka like garey, haddii Facebook aa naga daawanaysid soo follow garey, YouTube-kana subscribe soo saar. Aad amaasatihiin. Ramadaan kariim aan leeyahay.